Arrin mucjisa aad u weyn i taabatay oo aan ka aamusi waayey baa i taabatay. Marka waxaan rabaa arrintaas inaan idinla wadaago. Waa waxaan ka filanaynin haweenka Soomaaliyeed, aanan ka filanaynin. Waan maqli jiray awal cunug baa lasoo tuuray, meeshaasaa la dhigay, saas waaye. Caawa waxaan indhahaygu ku arkay cunugii lasoo tuuray, gabar walaasheedaa soo qaaday, guriga deriskayga dhinaciisa lasoo dhigay. Wiilkana waa wiil waxaa la dhalay maanta, taariikhdu aan idin sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii aa nagu cusubtaa, fadlan channelka subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like dhac kusii, waa lacag la-aan, sii share garey, waad mahadsantihiin. Sida aad muuqaalka horodhaciisa ku wada maqasheen, canugaas yar ayaad u wada jeedaan aadka u quruxda badan, hooyadii dhashay ayaa banaanka kusoo tuurtay. Haa, oo hooyadii dhashay ayaa banaanka kusoo tuurtay canugaas yar. Xilligii ay sidaas u dhasho hooyada ayay soo tuurtay, oo waxaa la sheegayaa canuga marka uu dhashto oo isla markaas uu soo baxo iyo marka uu dhowr maalmood banaanka joogo waa uu kala duwan yahay muuqaal ahaantiisa. Xitaa wax yar oo naxariis hooyanimo ah maysan gelinin 9kii bilood ee caloosha kusoo siday iyo sidoo kale fooshii xanuunka badneed ay lasoo martay maysan u muuqan oo marnaba maysan soo xasuusan. Bal aabbaha hadda gacanta ku haya canugan oo Facebookiisa live kasoo galay ayaa inoo sheegaya sida uu ku helay iyo canugan halka uu ku dambeyn doono.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walbaad joogtaan, aad baan idin salaamaya, khaasatan dadka reer Muqdisho aad baan u salaamaya. Caawa habeen Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28kii bishii koowaad 2022da. Caawana waxaan live usoo galay, weligay ma soo geli jirin. Caawa waxaan live usoo galay arrin mucjisa aad u weyn i taabatay oo aan ka aamusi waayey baa i taabatay. Marka waxaan rabaa arrintaas inaan idinla wadaago. Waa waxaan ka filanaynin haweenka Soomaaliyeed, aanan ka filanaynin. Waan maqli jiray awal cunug baa lasoo tuuray, meeshaasaa la dhigay, saas waaye. Caawa waxaan indhahaygu ku arkay cunugii lasoo tuuray, gabar walaasheedaa soo qaaday, guriga deriskayga dhinaciisa lasoo dhigay. Anigu magacayga waa Cali, waxaan deganahay magaalada Muqdisho, degmada Wadajir. Gabar walaasheeda aan magaceeda halkan ka sheegi karin baana soo qaaday wiilkii. Wiilkana waa wiil waxaa la dhalay maanta, taariikhdu aan idin sheegay, Jimco ah. Marka wiilkan waa wiil waxaana la dhalay saacadda maqribkii meelahaas oo kale. Haddana waa 3 saac habeennimo. Weli xuduntiisii baa ku taala, looma qabaynin. Markii la ii keenayna waxaa u qabeeyey gabadha xaaskayga ah ee la joogtay, baa tiri anaa haynaya, keen, waa u qabeynaya. Hadda caawa cunigan anigu nala joogaa, uu nala seexanaya. Arrintaasaana arrin mucjisaha igu noqotay. Caawana waxaa waaye caanihiis ugu horeeyay baan usoo gaday oo gurigeygii ayuu joogaa, maadaama aanan haynin hooyadii naaska nuujinaysay oo cunigan dhashay. Anagana waxaa waaye gabadha xaaskaygana waa 9 bilood uur bay leedahay iyadana. Waxay tiri kanna waa sii haysanayaa intii dad walaalo ah mise uu iiga koraayo, dad walaalahana aan ka helayo oo garab igu siiya intaas.
Canuga yar isla markii ay umushay banaanka ayay lasoo aadaa ama banaanka ayayba soo dhigtay. Wax yar xitaa dhabteeda maysan saarin. Sida uu sheegaya ninka, canug waxa uu ahaa canug markaasi la dhalay oo xaaskeyga ayaa u qabaysay ayuu yiri. Bal ka waran cunugan hooyadiis, ma la dhihi karaa hooyo? Waan wada aragnay ama waan maqalnay hooyooyin badan oo sidaanoo kale caruurtooda usoo tuuro. Dabcan waxbaa kalifay. Haddii hooyadu miirkeeda ay qabto, waxbaa laga yaabaa jiro in ay ku kalifeen in canugeeda ay tuurto. Yaa kuu sheegaya hadde? Ilaahay ayaa og wixii jiro. Laakiin canugan, maasha Allah, waa canug yaro aada u qurux badan. Sidoo kaleeto aabbahan ayaa waxa uu sheegi doonaa canuga inta noloshiisa ka dhiman inuu asiga haysan doono, xitaa xaaskiisa haddii ay dhasho in xaaskiisa ay nuujin doonto, isla markaasna ilmihiisa ay kamid noqon doonaan.
Gabadha walaasheedana ajir Allaha ka siiyo. Se uu soo qaaday waxaa waaye waxay tiri adaan kuu keenay, hadda caawa anigu noola joogaa. Wiilkan waxaa la yiri waxaa loo bixinayaa maadaama uu mabruuq yahay. Waxay isku raaceen labada gabdhood, gabadha walaashay iyo xaaskeyga, waxay isku raaceen in loo bixiyo Maxamed Deeq. Aniguna haddaan weysaystay oo cishaan dukaday. Waxa gacantaan ku hayana waa kutubka jaamaca. Waxaan ku dhaaranayaa cunugan inaan kafaaladiisii, walaayadiisii aan qaadi karo, aan qaadayo, iyo ilmahaygana uu la tirsanayo insha Allah. Wax Ilaahay dhib ah inuusan igala kulmin doonin, dadka Soomaaliyeedna garab ay ugu siin doonaan haddii Alla idmo.
Cunuganna waa cunug anigu aabba aan u noqon karo insha Allah, kafaaladiisana aan qaadi karo, ilmahayga uu ka mid yahay. Idinkuna waxaan idin socodsiinaa inaad intaas igala garab noqotaan oo igu soo duceysaan. Wax kale u baahanahay male, ducada ayaa wax walba ka weyn. Marka waxaan rabaa arrintaas inaan idinla wadaago insha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waa arrin la yaab leh. Qiso aan hadda ka hor soo geliyay waxaa jirta canug yar oo bannaanka lagu soo tuuray, isla markaasna bahal uu cuno, weliba la sheegay inuu ey cunay oo jirkiisii oo dhan uu eyga markaasi goosgoostay. Hadda canugan waa uu caafimaad qabaa, laakiin ka waran haddii canugiigii bannaanka lagu soo tuuro uu bahal cuno? Waxay noqon lahayd murugo lagu dara murugo. Arrintan hadda ay sameysay gabadha iyo sidoo kaleeto aabbaha dhala canugan arrin wanaagsan ma aha, waana arrin runtii aad iyo aad looga xumaado. Inta aan owlaada haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Sidoo kaleeto gabdhaha ku fikiraan inay owlaad inta dhalaan ay tuuraanne ha ka digtoonaadaano in aysan wax wanaagsan ahaynin. Waa mahadsantihiin asxaabta, sidaas iyo nabadgelyo.